Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimi xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu magacaabo Xasan Shaar, kaasi oo sheegay in isaga iyo maayarka caasimadda Hargeysi ay sheekha u habeeyeen dhul danguuda. Sheekh Aadan oo galabta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay uu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn oo been abuura. Sidoo kalena wakhtigaasi aan kuba maqnaa buu yidhi uu xildhibaanku ka hadlaayo waddanka Imaaraadka Carabta. Geesta kalena Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa shacbi weynaha Somaliland ee ku nool gudaha iyo dibaddaba waxa uu uga mahad celiyey sida weyn ee ay uga fal celiyeen eedeymahaasi been abuurka ahaa ee lagula kacay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo nabadda iyo quruxda maanta aynu ku joognay ina siiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha qiimaha leh ee runtii isoo booqday ee i weydiiyey inaan ka jawaabo hadalkii xildhibaan Xasan Shaar uu yidhi. Marka hore, rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tanabu'aatih, waxyaalihii uu ka sii waramay ee ka mid ah mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sayaأtii samaanu yusadaqu alkaadibu wayukadabu asaadiqu wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakalamu fii amri annaasi alruwaybida. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay. Waxaa iman doona, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wakti yusadaqu alkaadib, qofka beenta la ambabaxay la rumaysto, wayukadabu asaadiq, qofka runta sheegana la odhan doono waa beenaale, wayukhawanu alamiinu, qofka aaminka ana la odhan doono waa khaa'in, wayu'tamanu alkhaa'in, kii ummadda ugu khaa'insanaana la aamini doono, wayatakalamu fii amri nnaasi alruwaybida, oo ummadda afhayeen uu u noqon doono waxaa loo yaqaano ruwaybidada. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Rasuulka ruwaybidada la weydiiyey. Attaafih aladi laysa bishay, waa qofka aan waxba ka xishoonin, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aada u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shaar. Jasaakum allahu khayran, xaqii baa difaacdeen, waayo kilibka laga jawaabayey wuxuu ahaa kilib xaqudirira ayuu ahaa oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog deg deg laygu farsameeyey, isaga iyo kayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhag dhag laga siiyey, ilaa airportkana ay geeyeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anugu wakhtigii keliyaha laiga soo bedelay Imaaraadkan joogay. Markii aan Hargeysa ka tegey cidiimay raacina, keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. Imaaraadka markaan tegey ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyoo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma jecli inaan naftayda ka warramo, dad badan oo khayr badan baa ka warramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenii la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisannahay ee dad badani ay dhibsadaan.
Wakhtigaasi aan baxay aqoon ba ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheena iyo marka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiinoo wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaano mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhul ii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo, xataa laba marin weligii maanu wada fadhiisan. Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo. Waxaa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku beddelayno, inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin. Laakiin ninkii doonaya uu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay, war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, horta isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, ka qayb qaato doorashada. Isbeddelku halkaasuu ka imanaya si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa ee qiimo lahaa ee kartida lahaa ee khibradda lahaa aynuu soo saarno. Kaarhka hala qaato, voting-ka ha la isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee xaqudirirka ah ee isbedelada soo socda ee runtii aynu saadaalinayno, Ilaahaynu baryayno inay inoo wanaagsanaadaan ka qayb qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.